Dagaal baraha bulshada oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasi oo ah in la rabo in loo nisbeeyo qoladan Daacish ee bariga ka dagaalamaysa iyo qolada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta. Dadka sidaa ku hadlaya waxaan leeyahay laba qodob isu kiin qaban mayso. Dadkaanu la dagaalamaynaa inaad tidhaahdaan waa khawaarij isaga timi caalamka dhinacyadiisa oo dhan, misna cidda xidhiidh la yeelataa way barwaaqoobaysaa sida Somaliland. War khawaarij weeyaan iyo khayr baa laga helayaa, laba isqabanaya ma aha. Qolyo aqoon-yahano sheeganaya ilama ay gaadhay in Aljaziira lala wadaagay in markaa bulshada halkan ku dhaqani ay tahay bulsho gacansaar la leh marka kooxaha ay ku magacaabaan caalamku argagixisada. Bal waxaan odhan karaa kuwo culimo sheeganaya iyaguna ay iskuba dayeen wakhtiyada qaarkood si xadgudub ah inay ummaddan dhiiggeeda u banneeyaan. Waxaanan leeyahay isirka Soomaaliyeed meeluu joogaba Ilaahay amni iyo ammaan ha siiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo uurxumadana Allah ka saaro. Cidnabana annagu lama jeclin wax dhibaato ah, mana aqbalayno dhibaanaan qabin inna lagu soo riixo. Dagaal baraha bulshada oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasi oo ah in la rabo in loo nisbeeyo qoladan Daacish ee bariga ka dagaalamaysa iyo qolada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta inay gacansaar la leeyihiin oo dhiigga ummadda ay ka qayb yihiin. Runtii qodobkaasi waxaa in badan ku hadli jiray qolo siyaasiyiina. Markay siyaasiyiintu ku hadasho, dee siyaasi siyaasigaa kaaga beeganoo aada looma danayn jirin oo markaa muraad badan lagama lahayn. Wakhtiyadii dambe waxay u soo gudubtay qolyahan baraha bulshada ka qayliya ayay u soo tallaabtay oo iyaga laftooduna kelimaddaasi buunbuuninay. Mar saddexaadkii waxay u gudubtay qolyo aqoon-yahano sheeganaya ilama ay gaadhay in Aljaziira lala wadaagay in markaa bulshada halkan ku dhaqani ay tahay bulsho gacansaar la leh marka kooxaha ay ku magacaabaan caalamku argagixisada. Qaarkood ku xumayn ama ictiraaf raadkii waxa dareemeen ama siyaabo kaleba hawgaga ba'ayeen, taasi oo aada mooddo gunti iyo gabagabada inay ka dhigayaan. Horta maxaa laydii qarxin waaye? Gunti iyo gabagabada kuwo badanina meelahaasay ka dhigayaan. Marka innagoo arrintaasi kelimaad ka odhanayna waxaynu leenahay, bal waxaan odhan karaa kuwo culimo sheeganaya iyaguna ay iskuba dayeen wakhtiyada qaarkood si xadgudub ah inay ummaddan dhiiggeeda u banneeyaan wakhtiyadii MMU-ga iyo waxyaabaha la midka ah. Marka wuxuu maadaamuu isa soo tarayo oo been faaftayna uu yahay, kelimad in laga yidhaahdo laga maarmi maayo. Ugu horreyn waxaan leeyahay, war Soomaalidu in badan waa isdili jirtay, dhibna dhexdeeda waa dhici jiray, dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Arrin fool xun ayaana weeye Oo sinaba aan ummadda muslimku inay dhexdeeda iska layso aan markaa loogu qiil samayn karin, laakiin isbeen fariin iyo ishafar iyo in markaa foostooyin qaab daran laysku soo riixo, ardaytaasi ma jiri jirin. Waa arrin cusub wey, waa arrin aan ummadda Soomaaliyeed dhaqan u lahayn. Bal markii wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya uu waxa weeye u caddeeyey Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, sababka qaraxyadu uga dhici la'yihiin inay tahay isku duubni dadkeeda ah, laguma qancin ee weli waa la soo riixaya. Marka waxaynu leenahay, ugu horrayn qofka muslimka ah inaad tidhaahid dhibka igu dhacay muxuu kuugu dhici waayey, waa arrin qofka iimaankiisa taabanaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiina iimaan lagama helin ilamaa uu naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiina la jeclaado. Horta marka hore taasi waa arrin aan sax ahayn oo dulmi ah, qofka iimaankiisana wax yeelaysa. Waa midda kale ee amniga Allah bixiya, waa deeq Ilaahay, isagaanu u tiiranaynaa, midaanu annagu samaysanay ma aha. Ilaahay isaga ayaa na siiyey, isagaanu ugu mahadnaqaynaa, isagaanuna keligii u tiirinaynaa. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, waxyaabaha amniga keena in loogu shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amniga markaad hesho in loogu shukriyo, ummadda kalena dhibka aan lala jeclaan waa ka mid. Waanu ugu shukri celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalaha Soomaaliyeedna meelay joogaanba dhib la jeclaan mayno. Qodobkaasina hoostan ka xariiqaya. Waxaa kalaan raacinayaa waxa weeye laba qodob. Dadka sidaa ku hadlaya waxaan leeyahay, laba qodob isu kiin qaban mayso. Dadkaanu la dagaalamaynaa inaad tidhaahdaan waa khawaarij isaga timi caalamka dhinacyadiisa oo dhan, misna cidda xidhiidh la yeelataa way barwaaqoobaysaa sida Somaliland. War khawaarij weeyaan iyo khayr baa laga helayaa, laba isqabanaya ma aha. Haddii khayrkaasi ku jiro, dee taa kuwaasi markaa khawaarij maaha e waxaad tidhaahdaan waa niman khayr qabo aanu afgaran weynay, idinkuna gacansaar la yeesha oo dee la heshiiyo, dadku iyo inaga dhimanin. Waa haddii aa khayr ku ogtihiin. Laakiin khawaarij weeye iyo khayr baa laga helayaa islaamka meelna kama soo gasho, nebiguna inooma sheegin sala allahu calayh wasalam. Taasina waa dulmi cad oo muujinaysa arrinkaa la tilmaamayo inaanu sal iyo raatoona lahayn. Waxaa kalaan tilmaami lahaa, runtii ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa haysta, waana ka xunnahay dhiigga dhexdooda markaa ka soconaya meel kasta uu ka dhacayaba. Laakiin dhiiggu ku joogsan maayo meel aan cudurku kaa jirin intaad ka doonto dawadiina inaad sidaa ku weydo. Bulshada Soomaaliyeed hadday doonayaan dhibkan inay ka baxaan, Rabbi ha u soo noqdeen, xasadka iyo ummadda kale dhibladoonkoodana ha ka hadheen, iyaguna dhexdooda ha midoobeen oo tafaraaruqa dhexdooda ku jiraa laga faa'iidaysanayaa ha ka hadheen. Kelimadaasina waxaan odhan lahaa arrinta dulmiga ah ee sida yar baryahan dambe baraha bulshada u dhex wareegaysa. Waxaanan odhan lahaa wakhtigan ciidda si badan indhaha ha loo furo oo ammaanka Ha loo soo jeesto oo bulshadu isku duubnaanta ha sii kordhiso, dowladdana si wacan ha loola shaqeeyo, waayo waxaanu ka diin dhiganaynaa wixii aan diinta ka hor imanaynin dowladda in lagu addeecaa inay waajib tahay. Wixii aan diinta Islaamka ka hor imanayn in lagu addeecaa waa waajib sharci ah. Hadday iminka qolyaha taraafikadu yidhaahdaan baabuur qura waddadaa ma mari karo, waa ka baydhaynaa, waa ku addeecaynaa. Hadday yidhaahdaan baabuurtaba caawa ha la dhigo, yaan la soo saarin gaadhi qura, waa ku addeecaynaa. Marka wixii aan diinta ka hor imanayn dowladda waa lagula shaqaynayaa. Waxaanan leeyahay isirka Soomaaliyeed meeluu joogaba Ilaahay amni iyo ammaan ha siiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo uurxumadana Allah ka saaro. Cidnabana annagu lama jeclin wax dhibaato ah, mana aqbalayno dhibaanaan qabin inna lagu soo riixo.